Waxaanu u qabannay arrinta caynkana ama arrinta shirkan u qabannay inaanu kala kulanno maayarka degmada boroughga iyo taliyaha booliiska ee labadan borough, Waltham Forest iyo Newham, inaanu iska waraysanno uguna tacsidayno reerkii inanka laga dilay.
Dhacdadii Mondaydii dhacday ee inanka yara Soomaaliga ah inankeena lagu dilay, taasi waxay keentay si dhaqsaa inaannu uga howlgalno oo dadkeenna isugu yeedhno si loo tuso sida loogu xun yahay dhibaatadaa dhacday iyo dilka inankeena loo geystay.
Manor Park maybe wiilkii afaraad waaye hadda past 5 years oo lagu dilayo. Marka mayorkii iyo su'aalihii aan weydiinay iyo maaragtay Mayor Rukhsana iyo Commander Richard jawaabe ayna siiyeen. Horta runtii booliis keliya wax ma qaban karo. Annaga baleenkayaanan badanin. Su'aalahooda waana qanciye. Haddaan ka warsanay councilka involvementaha hadday tahay, yacni councilka iyo mayorka keliya wax ma qaban karaan. Annagana waxaana la rabaa inaan involvement samayno. Annaga generationkii waalidiinteenna ahaa iyo aniba dadkiila eekaa ka soo qaad Soomaaliya isku qufulnay. Dadka ma dhex galno, meel ma tagno. Annaga part aan ka nahay dhibaatada meesha ka socoto.
Waxaan ka codsanayaa dadweynaha degan Newham dhammaantoodba inaynu la shaqayno booliiska. Booliiska aynu la shaqayno maaha, Soomaalidu khalad bay u fahamtay in booliiska lala shaqeeyo. Booliiska la shaqaynteeda waxaa ku jira dee safetygeenna, nabadgelyadeenna ku jirta, wanaaggeenna ku jira.
Today's event was very important following the tragedy that took place on Monday night here in my borough, where 22-year-old young Somali boy, to our devastation, was murdered. And it's really important that we work with the community to understand why this has happened, to bring the perpetrators to justice, and to make sure that no young Somali person is drawn into a situation which leads them to get killed. It was very clear to me that the community want to see the council step up and to involve them more in what is a challenge for the community. And I have given them my assurance that I am here with you, standing shoulder to shoulder to address the problems occurring within the community, because your community is my community. We are all one family, and we need to make Newham safe for all of our young people, including our young Somali people.
Waxaan ka mid ahay member of Somali Newham Somali Association. Maanta waxaan kulannay maayarka oo Newham iyo police commanderha. Marka muhiimadda waxa waaye in Soomaalida ay isku duubnaato oo community isku duuba aan samaysano. Marka Soomaalida annagaa nogula baahan yahay, yacni ma looga baahna ayaga. First waxaa loo baahan yahay annaga inaan wada tashano oo markaas aan ula tagno dadkan oo communityda oo maayarka iyo booliiska, marka sida loo si loo joojiyo crimeka.
Waxaan u mahad celiyey maayaradda iyo commanderka. Habeenkii Mondayga ahayd ee lasoo dhaafay ilaa iyo subaxii bay nala joogeen oo ay nala taaganayeen roobkii wixii dhacay. Waxaan u mahad celinay officerka, liaison officerka, oo mar walba na siiya update every maalin kasta noo yimaada. Waxaan idinkaga mahad celinayaa dhammaan guud ahaan communityga Newham oo maanta intaan isku imaaday in ay support ay siiyaan na siiyaan. Aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Isma Soomaaliya iyo 1000 qof ku hayaan YouTube, 1000 qof, 1000 subscribe ee fadalay bilire. Subscribe ni era YouTube, YouTube subscribe ni era YouTube korea. Walaalayaal, usun tuugana YouTube ka subscribe ni era waa haddii kale daamay lasku baanu.
Wadayaal, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, share garey, like-tana ha ka iloobin. Sidoo kale haddii aad aragti qabto, hoos inoogu reeb. Waad mahadsantiin.